بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxagaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaha Digriga, wuxuuna ka hadlayaa xuska Alle iyo nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Digriga Alle iyo xuska daaha nebiga u dabaqad sarreeya dunida, furaheedu waa digrigood daa'intee. Dawgii xaqa iyo darajo iyo dulqaad bay kugu soo dabaashaa. Ninkii danyare ah ayay nimco u dallacsiisaa. Ninkii xanuunsanayay bay dawo u noqotaa. Ninkii daalanaa bay ka dulqaadaa. Ninkii darayaysnaa bay darajaysaa. Ninkii dulaysnaa bay sharaf dacal yeeshaa. Ninkii la dayriyey bay dahab ka dhigtaa. Ninkii la dooxay bay difaac u noqotaa. Ninkii la dafiray baa la daba yaacaa. Ninkii duurka joogay bay dooni saartaa. Ninkii baahnaa bay daara siisaa. Ninkii dayaysnaa bay dariiqa saxdaa geysaa. Ninkii la diiday bay weli la doondoono ka yeeshaa. Ninkii la daciifsaday bay dallaalnimo siisaa. Ninkii la dulmay bay awood ku dadaa. Aakhirana daarta jannada iyo darka xawdka rasuulka iyo fardowsa nebigii udgoonaa iyo saalixiintiibuu la daris noqon ninkii digriga Alle iyo daaha rasuulka joogteeyaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aan digriga Alle iyo xuska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aan kugu dadaalno insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.